Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa xoreynta deegaanka Macaawisley oo ku wajahan fariisimo Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle, xilli ugaaska iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta beesha Xawaadle ku matala dowladda dhexe ay ka shireen waxa laga yeelaya howlgallada Al-Shabaab ka dhanka ee xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, balse daawada marka hore muuqaalka la wadaag asxaabtaada baraha bulshada si uu u gaaro dad badan oo danaynaya xogaha cusub. Mahadsanid. Aan ku bilaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo kuwa xoreynta deegaanka Macaawisley, ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka bilaabayaan deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, oo waayihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kasoo abaabulayeen weerarada ka dhanka ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gaaray degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kaga sii gudbi doonaan dhinaca markaasi deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle, iyagoo howlgal ka dhana kooxda Shabaab ka sameynaya deegaanada ku teedsan webiga. Waxaana ciidamadan howlgallada ku helinaya kuwa xoreynta deegaanka loo yaqaano Macaawisley, siday ii xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Macaawisley. Sida aad la socoto, Al-Shabaab waxa ay maalmihii ugu dambeeyey kasoo tallaabayeen webiga Shabeelle iyagoo ka imaanaya dhinaca galbeed si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanku fariisimaha markaasi ay ku leeyihiin. Hadda qorshaheenu wuxuu yahay in guud ahaanba deegaanada Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada aynu fashilino, isla markaana guud ahaan baynu burburino deegaanada iyo sidoo kaleeto goobaha ay kaga soo tallaabaan webiga Shabeelle iyo fariisimaha ay ku leeyihiin. Waxaana halkaasi saldhigyo ka samaysan doona ciidamada xoreynta deegaanka. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoreynta deegaanka oo aynu wax ka weydiinay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka soconaya markaasi deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la aaminsan yahay inay kasoo tallaabeen dhinaca galbeed ee webiga Shabeelle ayaa waxa ay markaasi weeraro kala duwan ay ka geysteen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanku ay lahaayeen. Waxaana dhowaan ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya ciidamada xoreynta deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda ay weerar ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo xilligaasi ku sugnaa deegaanka Cabdi Cagweyn oo markaasi isku aruursanayeen kooxda Shabaab, balse ciidamada xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladdu markii xogta ay heleen ay weerar ku qaadeen. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanku in wixii hadda ka dambeeyay Al-Shabaab guud ahaanba laga saaraya deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle, isla markaana aysan dhici doonin in mar dambe Al-Shabaab ay weerar ay ka soo qaadaan webiga Shabeelle. Dhinaca kale haddaynu eegnana, magaalada Muqdisho waxaa kulan ku qaatay ugaaska guud ee beelaha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta beesha Xawaadle ku matala guud ahaanba dowladda dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Kulankaas ayaana looga hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada beesha ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo ugaaska beelaha Xawaadle ayaa isla qaatay in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana la taageero ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka oo Al-Shabaab markaasi ka xoreeyay guud ahaanba deegaanada ay degta beeshu, sidoo kaleetana ay sii laba jibaaraan howlgallada. Mas-uuliyiinta dowladda ku matala beesha ayaa ballan qaaday in wax kasta oo markaasi dowladda lagaga baahdo iyagu ay mas-uuli ka yihiin, isla markaana la taageerayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu wacad ku maray in guud ahaanba Al-Shabaab uu ka sifayn doono gobolka, isla markaana uu sii wadi doono howlgalladan, isagoo sheegay in uu markaasi hogaamin doono dhowaana uu dib ugu soo laaban doono gobolka.